Waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan oo wakti badan aniga igeliyey sidii aan waddanka ugu soo noqon lahaa. Allah barakeeyo. Wakti badan buu igeliyey, waanan dhegeystay markii laga samri waayey. Oday dhaqan siyaasadna isku darsaday ayaan ahaa oo danta shacbigiisu, danta maaragtay reer Samaroon iyo danta Somalilandba iyaan runtii u halgamayey. Waxaa hagaajaan sidii waxuu hagaajin lahaa oo keliya hataa iya horta u maqnaa. Xumaan karna iguma jiro. Dadkani waa dadkaygii, waan inuu salaamay, gaar ahaan madaxda Soomaali, reer Somaliland dhammaantood ee joogta iminka iyo inta ayna daawan doonto marka dambe iyo baxda saxaafadda dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Inta badan hadalka dambe wuu noo dambayn, intiisa badan wuu noo dambayn doontaa. Marka u horeysa waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan oo wakti badan aniga igeliyey sidii aan waddanka ugu soo noqon lahaa. Allah barakeeyo. Wakti badan buu igeliyey, waanan dhegeystay markii laga samri waayey. Rag badan iyo erge badan oo soo diriyey. Marka waan u mahadnaqaynaa number madaxweynaha. Inta dambena waa isku dambanaynaa haddii Alla yidhaha. Marka dee oday dhaqan siyaasadna isku darsaday ayaan ahaa oo danta shacbigiisu, danta maaragtay reer Samaroon iyo danta Somalilandba iyaan runtii u halgamayey. Waxaa hagaajaan sidii waxuu hagaajin lahaa oo keliya hataa iya horta u maqnaa. Xumaan karna iguma jiro. Dadkani waa dadkaygii aan jecelahay weeyi, reer Somaliland muddo dheer. Danta keliya hata ee iyahan isku haysanay sidee waxa maaragtay danta loo kordhin lahaa keliya. Dana badan oo dhibaatooyinka badan oo jira oo adduunkaba jirta oo Soomaaliya ka jira, Soomaaliya ka jira, innagana ina haysta, taa keliya hata umaan aniguna maaragtay waxaanu halgamayay ahayd sidii wax loo sii saxarayay ahayd. Ta ugu muhiimsan waxay ahayd profesorkii Cali Galiif, Cali Galayr ninka la yidhaahdo, dacwaddii uu wadi jiray runtii iyo saluugii uu jiray ku jiray, kaasun baan aniguna la qabay. Aniguna xumaan kale iyo wax kale laguma jiro. Wanaag iyo walaalnimo ayaan haddeedeed ayaan usoo noqday. Dadkii iga samri waayey jirbikay soo noqdaane ilaa madaxweynaha iyo Somaliland hadday tahay iyo Samaroonba badanaa waxay yidhahdeen, "Suldaanow, noo soo noqo," iyo yidhahdeen. Intaasoo dhan lahayn. Markaan eegay eegayna waxaa laga yaabaa jacaylka Gadabuursi u jecel yihiin Somaliland taa Isaaqa jecel taasaa ka badan. Markaan ugu eegay ya iyagaa dee dabadeetana waa la i qasbay, waan dhegaystay. Si kale oo wixii lagu sii hagaajin karnaba oo ka badan oo nabadi ku jirto, walaalnimo ku jirto, ya oo deganaansho ku jirto ayaa nagu soo noqday haddii Alla yidhahda. Inta ka badan raggaygaa ka hadli doona haddii Alla yidhaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.